Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka xiray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada u diidaya in gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay isticmaalaan wadooyinka. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah Isbitaalka Xoogga, Sheekh Cali Suufi, Isgoyska Banaadir, Soobe, Lambar 4 iyo wadada 21-ka Oktoobar. Shacabka badi ayaa saaka lugeynaya laamiyada, mana jiro wax gaadiid dadweyne ah oo shaqeynaya marka laga reebo gaadiidka wada ardayda iyo kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa meelaha qaar la ogolayn shacabka inay ku socdaan, waxaana lagu amray inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana weli wax faahfaahina ka bixin sababta loo xiray, waxaana soo baxaya warar sheegaya in taliyaha ciidamada Burundi uu booqanayo Villa Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.